Banaanbaxan aadka u ballaaran ayaa ka socda maalintii labaad magaalada Baydhabo, islamarkaasna shacabka reer Koonfur Galbeed kaga soo horjeedaan joogista oo joogo Shariif Xasan magaalada Baydhabo. Xildhibaan Shariif Xasan oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ayaa shalay kusoo degtay International Shati Airport, islamarkaasna saacado uu ku xayirnaa, iyadoo hadda xildhibaanka uu degay guri u dhow ceelboorka, islamarkaasna eryalkaasi ay degan yihiin ciidamada AMISOM ee nabad sugidda. Banaanbaxani ayaa maanta ka duwanaa kii shalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, ayadoo maanta ay sharuud la-aan ganacsatada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee soo xireen xarumaha ganacsiga. Banaanbaxani ayaa loo kala harin degmo iyo gobol. Sidoo kale banaanbaxani ayaa maanta kusoo koruray shacabka degan degmooyinka u dhowdhow magaalada Baydhabo, islamarkaasna ay doonayeen inay si toos uga qayb qaataan banaanbaxani oo ku banaanbaxayaan walaalahooda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna ku sugan gudahan magaalada Baydhabo. Shacabka reer Koonfur Galbeed ay ku burburinayeen gawaari ay lahaayeen howlwaleenadii shirkii ka socday Hotel Bakiin, islamarkaasna ay doonayeen inay ku dhisaan maamul saddexda gobol, ayadoo maanta si toos ugu qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cafitax Geesay iyo horwaleenada ururada haweenka. Hase ahaatee mudaharaadkan intuu socday ayaa kasoo goostay xildhibaan Shariif Xasan istaafkiisa ay gaarayaan 20 ruux. Taageerada ee maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa marba markii ka dambeysay ay soo zaa'idayaan. Magaalada Baydhabo oo mudaharaadkani ka socdo ayaa amnigeeda uu yahay mid si heer sare ah.
Shariif Tuuga diidigna shalay ahar kooy shalay dhan sulunayti lagmana abaabulno unukaskayna haka tagsani waana ka talani dhulkayna kadadorhaay hore dagaal sokayni ka furi dagaal sokayni.
Ciidamada AMISOM ay la garaafaynay walay liinjaysinay bulshada ilaaliyaas. Ciidamada AMISOM waylana guulaysta guulaysta lana. Laakiin Shariif Xasan AMISOM wadatasan arhibeego Shariif Xasan way wadee dadkeeba jay dhulka kaan hooga ka haysaday dadkii adowkaan haya wadad AMISOM sheefka ilaaliyaas waana baabuurta mana haysadaan wariyaalka beentaan dhiyo oo wayla raaysa warka beentaan sheego. Shalay lahay Shariif Xasan maylaray kudbee maylahay maylarayse atoosho ilatina ashoolsi VOA wadankaan mamnuuca ku imaan marka dhagansada karo Universal VOA imaal BBC eshada tang andhagasatang.
Deganaanga la siin ku codsadee shacabka reer Koonfur Galbeed ha guulaysteen, shacabka reer Koonfur Galbeed ha israaco, shacabka reer Koonfur Galbeed ha midoobo. May fadaanee in afar qodob war saxaafadeede dowladda xalay hamiinimaha saartii oo koobanta reer Koonfur Galbeed unaan sheegna. Kow, mayba hasaartay dowladda Koonfur Galbeed in dowladda federaalka Soomaaliya si degdege jawaabeed unkubiida xildhibaankii iyo hadirti hubkahan dhiibti reer Baydhow dhammaayarti erborshe International Airport aadan haddaa ku dirti jawaab inha kubiida hoobaa kubiyu waytona kalsoonida kulanagadaana dowladda federaalka. Qodobka lamaad, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha amniga hasaarti mayba waa in IGAD iyo UNSOM political office lankan fidhi Nicholas Kay una dhaliiliyo eedan hayna inkiri xuquuqdii Koonfur Galbeed lahayti meel dalkun iyo dadkun ardayan lahayna dad shisheeyaan hili sida Jubbaland iyo walamidan hili una IGAD iyo UNSOM yana go'aanka ku qaadani haddii raaligelin dhiibna dalka iyo dadka iyo xukumaasa iyo dadka UN-ka iyo matalaw iyo IGADownana matalaasa in hayna go'aan ku deerni. May kaloo war saxaafadeedkaana ka saarnay in ciidamada AMISOM gaar ahaan Sector 3 dowladda Etoobiya ammaanay mahadnag hanka jeedini maadaama iyo Shariif Xasan wadna waana waardiyaana.
Banaanbaxan ka dhacaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ah maalinkii labaad oo si toos uga dhacayo, ayadoo banaanbaxan uu ka duwan yahay Hore uga dhacay maalintii shalay, balse maanta ee si weyn iskugu soo baxeen dadweynaha reer Koonfur Galbeed. Banaanbaxani ayaa si toos loogu diidan yahay Xildhibaan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabduqaadir Jookar, Baydhabo Janaay.